Waxaa lagu tagaa ayaga dhan la wada qaadi kara xitaa.
Naaya musiibo, naa maxaa dhacay? Naaya hadal, maxaa riday? Waxaa riday waa ujeedaa, waxaa riday ii sheeg, waxaa riday. Naaya, maxaa ii dhegeysanay? Maxaa jebisay? Innaa lilaahi, baaquliga aa shal keenaa lacagtiis xataa weli ma bixin. Adi adduunka iyo aakhirada anaa lii kaa soo diray inaa i burburisid oo i baabi'isid. Inkaarteeda qabtaa, isii weelashaa, isii meelaa ku geey adduunka. Adi haddaa ogaala waa ku geey lahaay. Masiibaya, iga soo bax, iga soo bax, fur albaabkaa la gargaraacooyo. Maalin walba weelay jebinaya, habeen waxay jebinaya, maalin waxay casir waxay jebinaya. Masiibaya, hal cunug ha dhalin ada. Isoo mood, isoo mood, masiibaa tahay adduunkaana kugu nacaadiye. Waxa dhalinay, waxa dhashi maba arkaysidee. Acuudu billaah.
Acuudu billah. Hiba, maxaa waa inkaartan bisinkee?
Abaa cunugtaana ikadeeda, ii fariisto, waa idin baryaa, ii fariisto. Mideeda kale maxaa iisoo sheegi weysa inaa imaanaysiin?
Shayddaanka iska naara maayo. Maxaa ku soo sheegnaa inkaartanuusaay?
Ii fariisto, ii fariisto walaalayaalow, masiibadaana adduunka igu dhibtay, meelaa iska geey ma aqaantane.
Fartuun, Hibe inkaar badanaa maanta eeda. Subxaanaka yaa
Ilaa hadda biyo manii keeni miya? Naaya inkaar qabto iyo kaan habaryaasha biyo ma duceysna. Adiga waa ku og maraa ku habaar ma dhaweynay.
Idhageysaani walaalay, gabadhaan ha inkaarin. Adaa masiibay wax ka daranay ma ku dhihi kariye.
Aba cunugta maxaa ku sameeyaa? Hawe ikadeeda adduunkaana igu kadeedaa ku dhahay. Tan haddaa duugi kara xataa waa duugi lahay masiibada.
Maxaa adduunku nacay? Ma ogid miyaa dadka qaar inay ilmo haysan? Walaalay, oo Ilaahay ka tugaa inuu Ilaahay ilmo siiyo. Wax kaa qaldan.
Abaayo, 3 sano way ka badantay inta lagu qabo, ilaa haddana ilma ma ujeedi. Ani waxaa rabaa inaan habreer noqdo. Abaay, maxaa kugu dhacani?
Marka walaalay, ilmaha iska inkaarin.
Fiiri fiiri, arooska waxaa u soconaa Caasho Gaabo kow dheh. Hadda anaga waa sii baxeynaa, waa isdiyaarinaynaa, isdiyaari adine. Deeqna wad bal walaale.
Shaxani kenno. Maya baashaan ka gaarnay.
May sheex ma ka gaarnayna wad.
Marka saasaa isku ognahay insha Allah. Jamaacadahaas hala soo wada xaadiro, Ilaahna halaga baqo. Dardaaranka intaas waay. Hay hay diyaar, hay diyaar waay. Walaalkeenu jamaacada ka mid ah wuxuu naga codsanayaa muraaduu leeyahay inaan faatixada u akhrino. Muddo qoys yahay, laakiin wax caruur ama Ilaahay ma siinin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayna Ilaah hadda inuu siiyo. Marka afar faatixo iyo afar sale u akhrino insha Allah. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waa insha Allah waa ku rajaynaa niyada oo saadin insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal iyo tahay?
Ibrahim ducaa ku dhex dhumay santee.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan umaleynaa jamaacada oo xaafad degana ka mid tahay.
Meelaha ka dhawaa.
Lasma yaqaano, mashaadkan waa lagu tukadaa.
Ma la iska warqabo magaalada weyn.
Barasho wanaagsan, ani Doctor Dahya la dhahaa.
Inta barasho Cabdullaahi lidhaa.
Ha, jamaacada waxaa ka mid ah xaafad degan. Hadda waxaa arkayay sheekha in muxuu ahay muraadkaaga oo noo sheegay, marka anagana kuu duceynaa insha Allah.
Masaajidka dhowr marna waa la hadlay culamada, insha Allah faraja Ilaah furi doona marka.
Insha Allah anagana waxaan rajaynaa in Ilaahay insha Allah farkiisa uu kuu furo.
Hadduu Ilaahay.
Horta waxaa kaa raaligelinaa in meel munaasab ah aan wax kugu wareysto.
May caadi, waxaas waa ka wada hadli karnaa adeer, maadaama caafimaadka ka shaqaysid.
Marka waa mahadsantahay. Waxaa rabaa inaan ku dhaho inta ma ku wada hadli karno xoogaa mashaajid waaye, in lambarkayga aa qortid oo aan isku imaano, maadaama aan dhakhtar ahay oo arrimahan oo aan ka shaqeeyana in aa
Okay, xogtaada ii reeb insha Allah. Tamam. Anaa maantana Ilaah gacmaha u taagan lahaa, Ilaah faraj soo dir, Ilaah faraj soo dir.
insha Allah waa faraj waa kuusoo dhacay. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in aan isku imaano oo beri aad imarooda insha Allah.
Anaa kusoo qabanaya insha Allah.
Thank you.
Waa mahadsantahay, thank you very much.
Hay Allah jazaak Allah. Hay, thank you insha Allah.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Markood waan ku faraxsanahay oona ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh aa codsigay ugu soo ajiibtay.
Aadaa mudan doctor.
Adiga marwada waan idinkaga mahad celinaa. Saa ku sheegay shalay, aan dhakhtar ahay oo ka shaqeeya isbitaal Marwo, khaasatan arrimaha fertility-ga ama arrimaha dhalmada iyo wax isla xiriira ee familka. Shalay aad ii saameysay kiiskaaga ahaa markaa jamaacada ka istaagtay, aad ii saameeyey. So anna waxaa go'aansaday in arrintaas aan kaa caawiyo maadaama aan arrimahan ku shaqeeyo. Marka isbitaalka horta kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa in kiiskaaga adiga iyo marwada aan ku guuleysano oo wax badan aan ka qaban ka isbitaal ahaan. Ka dhakhtar ahaanna waan rajeynaya adiga iyo marwadaada in insha Allah kiiskiina aan ku guuleysto oo wax badanna aan ka qabto insha Allah.
Ilaah idinkiis.
Haddana muxuu ahaa sheeg warqad yar aan kuu qoray oo waxaan rajeynaya in isbitaalka qeybihiisa kale ama maxaa la dhahaa qeybaha kale baaritaanada ha ahaadaan ama dhakhaatiirta inay si wanaagsan kugu adeegaan. Aanan rajeynaya in kiiskaaga aan ku guuleysano, mustaqbalka dhowna riyadaada iyo rajooyinkaaga si ay usoo laabtaan. Marka soo dhawaada. Warqadan waxay caddeynaysaa in maxaa la dhahaa kiiskaaga uu yahay kiis si emergency ah in lagu fududeeyo, isbitaalkan ay tahay in kaalin weyn ku geysto. Kiiskan inaan ku guuleystaan rajeynaa si farxad leh insha Allah.
Aad u mahadsan.
Waxaan rajeynaa ama mustaqbalka dhowbal in oo riyadooyinkiina ay rumo insha Allah.
Xilli aan kuu baahnayn na soo muuqato nolosheena, meel fiican uga soo baxday.
Thank you, thank you, thank you. Saxiix waa kuu saaray warqaddan, marka qabso, waa lagu adeegi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Cunuga ugu horeeya magacaaga wataa.
Thank you. Mar soo dhawaadna insha Allah. Thank you. Ah, Jure.
Hiba Fartuun wiila dhashay, adina maxaa waay fanaanad gabdheeda usoo gadee?
Waa bedelina, dhib ma lahane. Hooy, maxaa jabe?
Hooy, iskoobiya muraayada igaga dhacay.
Ay, adila lagu hayo kaa maxaa la kaa jebinine dhalooyinkan inaa xaqa hooy meeshooda uga tag. Uga tag iyo ku dhibaateenne.
Hibadaa kasaay miya mase hibo kale?
Hee abaa, maxaa aragtay?
Hibadii bakeeri saa ogaa u inkaartamaysa, dhalo la jabiye meesaan dhowsaa.
Baa waxaan awlaad.
Abaa waa isbedesheena, keen warkaas maka gaariya hadhow ku wareysan.
Maahan dhalo jabteen nabadniyo. Maasha Allah, beautiful, nolol qurux badanaa dhashee. Ugu dambeyn hooyaa noqotaa kule waqti badan adii xaajigaa soo safarteen. Kusoo dhawo nolosha hooyanimada.
Waa ku hambalyeynayna, waa ku faraxsannaha ku dhahay inaan ugu soo biirtay.
Ay, waqti badan walaa horta waa soo sabartaa ku dhahay. Teeda kale hadda see tahay xoogaa maroonido? Alxamdulilah. Deeq, laakiin cunugan aabiis mu ekoho.
Muxuu aabihiis u ekaana? Yariis waa mee mal kala fahmaya hadda qofka uu egyahay.
Oo adina wax ma fahmaysid walaale, cunuga aabiis oo bar taagan waa. Teeda kale lugaha hortiisa u egyihiin.